Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Waxaan ahay Hoori Axmed Hoori, waxaanan ku suganahay xarunta dugsiga farsamada gacanta qaybtiisa magaalada Hargeysa ee dugsiga Andalus. Halkan waxaa igula sugan maamulaha qaybta farsamada dugsigaasi, Injineer Ismaaciil Odawaa Laariye. Injineer, marka hore Horn Cable TV kusoo dhowow. Sharaf bayna noo tahay inaan kugu soo booqanay dugsiga Andalus ee magaalada Hargeysa qaybtiisa farsamada gacanta.
Qaybtan hadda aanu dah furayna ama aanu bilaabayna hadda waa electricalka ayaanu ugu talagalnay. Aanu aragnay baahi xoog leh oo taalla dalkeena taalla qaybtaas, muxuu ahaa, electricalka ama farsamada gacanta ee dham guud ahaanba. Laakiin stepka ugu horreeya waxaan ku talagalnay inay markaa halkan laga baran karo xirfaddii, muxuu ama aqoontii laydhka ama electrica waxa uu yahay farsamo ahaan iyo aqoon ahaaneedba. Taasaanu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu markaa, muxuu ahaa, halkan ka bilowno oo ardayda u bilowno, gaar ahaan ardayda ka dhamaysata sida maxaa intermediateska, grade eightska, ee form one-ada geli secondaryga ayaanu rabnaa inaan, muxuu ahaa, halkan ku bilowno. Waana baahi noo muuqatay runtii oo dee dalka taalla oo carruurteena bilaa xirfad ay yihiin, dhalinyarada ay bilaa xirfad yihiin. Taasaa markaan lagu kaliftay inaan markaa iskuulkan gacanta farsamada gacanta aanu ka bilowno qaybta leydhka si aanu markaa u yarayno baahida dalka ee markaa shaqa la'aanta taagan.
Injineer, ma haysaa macallimiin sidii idinka kuwa idin baray oo kale xirfad aqooneed leh oo dadka wax baray?
Anigu waxaan bahda farsamada gacanta ayaa ka mid ahaa. Dadka maanta macallimiinta halkeenana qaarkood waxay ku abtirsadaan iskuulka farsamada gacanta ee Burco ee hore ka soo baxay. Qaarna waxaanu ka keennay dibadda, Kenyana ayaanu dibadda ka keennay si aanu markaa academically carruurta aqoon ahaan waxaan farsamada la bartaan oo aanay, muxuu ahaa, leydhkun guryaha gelin, laakiin wireka ay isticmaalayaan ay ogaadaan cross-sectionkiisa, dabka uu qaadi karo, haddii awoodda uu leeyahay, waxaasoo dhan ay ogaadaan. Waxyaalahaasaan ugu talagalnay. Markaa waana joogaan macallimiinta aqoon sare leh oo aanu rabno markaa tan hadda dalka jirta inaanu ka duwno oo technical rasmi ah oo educational ay markaa carruurtu ay wax ku barato, markaa ay macnayn karaan leydhku wuxuu yahay.
Muddooyinkan dambe waxa waxbarashadeena qeybaha kala duwan waa tiir.
Exactly.
Maxaa ka duwanood wadaa? Adduunyadu waxay u dhaqaaqday in la idhaahdo itus way taabsiin.
Waxaanu haynaa real materialki waanu haynaa oo ardayda waxaan ugu talagalnay horta bugaagtii waanu u keennay halkay ka bilaabi lahaayeen, levelskii oo kala duwan, level 1, level 2 ilaa level 3 ilaa level 4 inuu arday horta bugaagtii u diyaarinay. Qaybta theoreticalka la yaalo, practicalkina way dhiganayaan oo idinka arka halkan waxaa ku wada sawiran. Ardaygii marna wuxuu sawirayaa oo isagaa marka hore sawaysanaya, marna gacantuu ka shaqaynaya, practical buu wuxuu rogaya wuxuu drawingka ku sameeyey ee macalinku ugu dhigay. Waxaanu rabnaa biidni Illah, haddii Ilaahay nala qabto, inay noqdaan macallimiinta hadhowto ardaydan soo saarna bedeli doono macallimiintaanu dabadda ka keenino oo ay si rasmi wax u bartaan academically.
Dee wax kastoo la bilaabayo muxuu berri laga faa'iidayaa bala ayaa laga horreysiiya.
Exactly.
Ma is tiraahdeen hantida inta leeg, qalabkan iyo meesha weyneed karayseen, macallimiinta dibadda aad ka keenteen, waxaan oo dhan markaa dadka wax ku bartaan, dadkaas suuq way helayaan waa laydinka faa'iidaya?
Bilxaqiiqatan way helayaan, waananu rajaynaynaa inay helaan weliba iyagoo halkan ku jiro aan weliba dhammaysan dalabaadku ay noo yimaadaan baanu rajaynaa biidni Illah. Ardayda maanta halkan dhiganaysa inay noqdaan dad qualified ah inta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dad ka shaqayn karsan kara oo markaa aqoontii xirfadeed leh oo ay la mid noqdaan kuwa aanu dibadda ka keenino ama ay ka sii qiimo bataan ayaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardayda noo imansa kolley waxaanu ka qaadi doonaa imtixaanaanu ka qaadi doonaa oo xagga luqadda ah iyo xagga mathska iyo xagga physicska intaba waa ka qaadaynaa. Bal markaa kolley waanu isku celcelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aanu u kabi karnana luqadda Ingiriisiga waanu u kabi doonaa English language ahaan, maadaama subjectska ay ku baxayaan terminologyga electricity. Kolley bugaagta ku dhex jirta way baran doonaan, laakiin as a language ahaan bugaagta aanu siin doono inay read akhriyaan oo ka faa'iidaystaan. Si ay taas ugu fududato waxaanu try garayna weliba inaanu subject, muxuu ahaa, period Englishna siino markaa weekly ah inaanu siin doono xisiskooda ka mid noqonta.
Muddo intee leeg baad is leedahay qofku ha ku qalin jibiyo ama shahaadada u aqoonsada qofkaasi qof lagu halayn karo in maanta guri ka shaqayn karo electricdiga lagu aamini karo?
Waxaa loogu talagalay iskuulaadka farsamada gacanta 4 years. Markaa kolle horta iskuulkan 4 years baan ugu talagalnay, laakiin waxaa suuragala within this 4-taa sanado gudahooda intaan gaadhin 4 years kaanu dhammaysanba uu midhihiisa la goosan karo within 2 years or 6 months. Suuqaas waa baahida la tustay meesha oo dhallinyaradeenni markaan runtii arkay iyagoo badda ku daadanaya. Sababtay u daadanaya waxay xirfad la'aan ay tahay, lack of skills ay yihiin. Ajnabina dalkeena soo shaqatay wax yaroo simple oo ardayga uu baran kari lahaa oo ilmaha la bari kari lahaa, carruurtii dalka ku dhalatay ee dhallinyarada ah ee ku shaqalaya oo ajnabi ku shaqaysanaya.
Idinku ma ka gacan siinaysaan ardayda, ma iib geynaysaa?
Ha.
Hay'adihii
Ardayga soo baxay inuu aan meel dhexe ku celin, uu shaqo helo. Marka marketing waanu sameynaa arday. Wallahi dadka waxaan fariin u diri lahaa, dabcan noloshii maanta waxay noqotay, muxuu ahaa, xirfad bay noqotay, oo marka miyi lama joogo, laga soo guuro. Marka inuu xirfad aqooneed uu barto, waxay doonta baa noqotee, oo ka faa'iidaysto waqtiga intuu meel cidlaa ku lumin lahaa, oo uu wax barto, aad iyo aad bay markaa qiimo ugu leedahay isaga noloshiisa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Ismaaciil Odowa Laari oo aan kula kulmay xarunta dugsiga Andalus qeybtiisa farsamada gacanta, oo ay ka socoto shaqo aada u sarreysa, oo cidda halkan inay cilmi ka barataa aan rajeynaya inay timaado ay ka gaari doonto waxa ay ka filanayso. Injineer, aad iyo Waqtigaaga qaali.
Aad iyo aad, thank you very much, yeah. Aad iyo aad u mahadsan. Thank you, Horn Cable, yeah. Aad u mahadsan, aad iyo aad sidoo kale.
Waxa weeyaan qaybtan waa qaybtii mishiinada weeye. Electric motorkan wax kale maaha, waxa weeye tamarta dabkuu qaadanayaa tamar wareeg buu bedelaya, wuu wareegaya. Marka halkana ardayga qaybtan maxaa laga barayaa? Sidii uu controli lahaa iyo siduu u design garayn lahaa, siduu ardaygu u plan garayn lahaa, siduu u dayactiri lahaa qalabkan warshadaha ee mashiinada ah, taasoo ardaygu insha Allah biidnillahi alkariim iyadana ku baran doona qaybta.
When battery is charged through the solar, then the battery stores the charge from the sun. So after it has stored the charge, you can use it to either light your home and use it as well as to use other domestic appliances.
Qaybtan waa qaybtii mishiinada weeye ama qaybtii warshadaha. Markaa sida halkan ka muuqato, waxaa ka muuqda daynabo ama electric motor. Electric motorkan wax kale maaha, waxa weeye tamarta dabkuu qaadanayaa tamar wareeg buu bedelaya, wuu wareegaya. Marka wax allaale wixii la wareejinayo isagaa inoogu filan. Markaa halkana ardayga qaybtan maxaa laga barayaa? Sidii uu controli lahaa iyo siduu u design garayn lahaa, siduu ardaygu u plan garayn lahaa, siduu u dayactiri lahaa qalabkan warshadaha ee mashiinada ah, taasoo ardaygu insha Allah biidnillahi alkariim iyadana ku baran doona qaybta.
Hoori Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.